أيها الإخوة والأخوات، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Culimada maamulka sare Ahlusunna Waljamaaca, maamulka dacwada Ahlusunna Waljamaaca ee xerada Ifo, maamulka waxbarashada oo ugu horeysa Jamciyat Alfurqaan, maamulka dhaqaalaha Ahlusunna Waljamaaca ee xeradan, ardayda, haweenka, saxaafadda, bulshaweynta kale, maamulka qaxootiga, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaa sharaf weyn ii ah oo aan la soo koobi karin. Waxaan u malaynayaa maanta oo kale maalin laga hadla ma aha, maalin xitaa qofka mu'minka hadalla yacni munaasab u ah u jedin kara xafladdan ku saabsan, laakiin waxay ila tahay waxa ugu weyn ee halkan dhammaan aan iskugu nimaadnay waa waxaa weeye waa tacliiminta iyo xubbiga Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam. Culimo alla meesha maanta waxa jooga wada culimo weeye. Ilmaha yaryar aad arkaysaan iyo raggan weyn waa culimo weeye. Magaaladan Ifo waxaan u malaynayaa sanadba sanadka ka dambeeya inuu sii ziyaadaya mawlidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taa waxay tusinaysaa xaqa mar walba sanadba sanadkii ka dambeeya xaqa waa ziyaada, baatilkana sanad walba sanadka ka dambeeya wuu nusqaama. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Mar walba baatilku wuu litaa. Maxabada marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee halkaan aan isugu nimaadnay, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, Ilaahay agtiisa waxay ka joogtaa arrimo waaweyn yaa lagu helayaa. Heer sare ayaan maanta Ilahay agtiisa ka joognaa. Shaydaan iyo intuu ku adeegtana maanta way maxay waa caraysan yihiin. Mu'miniinta oo maanta idinkan aad ka mid tihiin, oo malaa'igta ay ku jirto, oo ambiyada ay ku jirto, oo Allihii waxaasoo dhan lahaa uu weyn yahay, way ku faraxsan yihiin falkaan maanta aan samaynay. Ilahay marka waxaan weydiisanaynaa ridihiisa, Ilahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka wax yar marka haddii munaasabadda uu soo noqdo, waa horta halkaan lagu jamciyey waa Nebi Maxamed. Waxaan halkaan iskugu nimaadnay sawirkiisa waa Nebi Maxamed. Waxaan ordaynon baabuurta u karaysanay oo xoolaha aan u gowracnay oo weriyaal aan u yeeranay oo wax dadkaan dhan loo jamciyey waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed marka axadka aad arkaysaan weeyo ee nuurkiisa maanta halkaa uu noo joogo. Nuurka aad arkaysaan waa maxaa yeele qad jaacakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiinun. Mar isagaa nuur lagu tilmaamaa, marna kitaabkaa nuur lagu tilmaamaa. Wattabacuu nuura aladii unzila maca leh. Waxaan rabnaa marka Nebi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, Sacd ibn Rabiic aad garanaysaan, markuu dhimanayay waxyaabaha u dhahay waxaa ka mid ahay marka Nabi Maxamed uu tago kac soo fiiri u dhahay calayhi salaatu wasalaam, ay u tageen isagoo nafta ka sii baxaysa, wuxuu yidhi: "War war ma idiin sheegaan?" buuri. "Cudurdaar aad Nebi Maxamed aad kaga hartaan idima sugnaanin," buu dhahay. "Rasuulkan waxaad iga gaarsanaysaan jazaaka Allahu canii khayran." Riwaayo kale waxay jazaaka Allahu cannaa khayran. Nabi Maxamed marka maanta waxaa halkaan iskugu nimaad inaan dhahno jazaaka Allahu cannaa khayran, ya jazaaka Allahu cannaa khayran ya khayra almakhluuq, afdalu lkhalqi cala alidlaaqi weyo, inaan maanta aan dhahno Ilaahay ha kuu abaaliyo Nabi Maxamedow, waadna badbaadisay, waxaad naga badbaadisay cadaab aliim ah, waxaad naga badbaadisay Allihii sariicul xisaabka ahaa ya oo xisaabtiisii ay dabadigaysay ee dadka ay imaanaysa shadiidul ciqaabka ahaa, inay cadaabkiisa aad naga badbaadaysaa Nabi Maxamed oo sabab u noqotay. Jazaaka Allahu cannaa khayran. Waayo fiiri, qof mithqaala daratin oo min iimaanin ah ama aduu soo wad wax walba sheeg, buraa la sheegay, shaciira la sheegay oo uu ku jiro, waxaa layidhi naar waxa way ku waari maayo xitaa hadduu galo wey. Wawaajibun tacdiibu bacdu irtakab kabiiratan uma alkhuluudu mujtanab. Waxaasaa sabab u ah calayhi salaatu wasalaam. Fiiri shafacooyinkii la siiyey ee dacooyinkii la siiyey waa dibdhigtay ummadda inuu u shafeeco ayuu u dibdhigay Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nin oon Janatulfirdows lacalla aan geli lahaynin buu soo qaadaya, jannaduu keenaya, Janatulfirdows buu geyni. Mid darajo uusan gaarin yuu gaarsiinaya, mid ay naar u waajibtay yuu ka badbaadinaya, mid waxyar ay sisi ka hayeen yuu buuxinaya. Shafaacada lagu sheegayo intaasoo anwac bay noqota. Markii lasoo koobay, culamada shan bay ku soo koobeen. Marka Nebi Muxamed cid walba oo shafaacadiisa maanta ka maarantaa ma jirto. Saxaabiga wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, xaggeen kaa arkaa markii yani dadka lasoo saaraya?" "War meesha baxda iyo fiiri," buuri. "Haddaan kaa wayo ka waran?" "War siraadka iyo fiiri," buuri. "War haddaan kaa wayo ka waran?" "War meeshaas kale iyo fiiri." Meesha saddexda uu sheegay alayhi salaatu wasalaam, la saddexdaa meel mid mid bay ugu weynaysa buuri. Waa asxaabta rasuulkaa saa u raadinaysa, ogow. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahaygi Nabi Maxamed noo soo diray oo afdalu makhluuqi ah nagu kalaameeyey, nabi nooga dhigay, Ilahay baa mahad iska leh. Ilahay baan ku mahadinayna subxaana wa tacaala. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan leenahay: alxamdu lilah yaa rabbana laka alxamd kama yanbagii lijalaali wajhika wa cadiimi sultaanika baan leenahay. Yaa rabbana laka alxamdu, anta ahlu lilhanaa walmajd, laa naqulu ila ma tarda ya rabbi ya jalal walikraam, laa naqulu ila ma yurdii rabbana. Ya Ilahay baa iska leh. Ilaah baa mahad aan la soo koobi karin, Ilaah baa iska leh. Alxamdu lilah calaa kulli xaal. Markaad yani ahadkaa Nabi Maxamed aad fiirisaaye, ummadaan oo dhan ummatu lijaaba waa ummatu dacwa Allah soo mahay. Ummatu lijaaba oo dhan inay janno ku xaroonaysa waa isagoo fadligiisa ku helnagow. Waxa aan samaynayno oon ku dhex jirna oo fisqiga ah oo edabdaradahay, ummadihii hore waa lagu halaagi jiray, ogow. Ya hadda zamankan waxaa dhacaya liwaad, nin khaniisa la arkaya, naag kale nin noqonaya la arkaysa. Ummadihii hore waxaas waa loo halaagayey. Atatuuna dukraana min alcaalamiin watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum qowmun caaduun baa lalaha. Markaasaa la qabanaya, salbada la dhacay. Iskaba day madaxweyne dhan oo dee awood sheeganaya inuu imaado, wuxuu leeyahay, wuxuu doorinayaa ragga inay isguursadaan. Waxa ummadii hore waa lagu halaagi jiray, ogow. Maxaa lagu daynayaa? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cadaab camima in ummaddan loo soo dira, Ilahay hore ugu horso Ilahay ha yeelin buu yidhi, waa ka aqbal Ilahi subxaana wa tacaala. Abaar ma camimto oo weyn oo caalamkana camimto ma dhacayso. Dagaal dhan oo muslimiinta caamimana ma dhacayo. Meel meel waa suuragal, gobollo qaar waa suuragal. Intaa waxa lagu hay waa Nabi Maxamed fadligiisa calayhi salaatu wasalaam. War nabigaas yaa laydin kula dayn. Hal maalin aan soo baxana ama 10 maalin oon ka sheekayno, waxba waxa wax maaha, waxa wax ma soo kordhin karaan. Haddaad wax kasta samayso, haddaad wax kasta samayso, waxaa lagu leeyahay hooyada iyo aabbaha abaalkooda ma gudi kartaa lagu leeyahay. Wa kayfa nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam? Maxaad u malayseen marka Nebi Maxamed oo hooyada iyo aabbaha aad ku furan lahayd? Ee hooyada waxaa weye haddaad dusha ina saarto, aad xaramka geyso, xaqeeda ma gudina lagu leeyahay. Hal may culamada ka soo reebeen, isagoo addoona haddaad aabbaha xoraysa ama hooyada aad xoraysaaye, xogo waa yar waa yar xunta iyadoo addoon la addoonsanaya. Xitaa culimadu waxay qabaan xitaa inayna gaarin meeshaas. Nabi Maxamed hooyadaasoo kuma furan lahayn ya aad Nabi Maxamed la haysta, haddii hooyadaa keen lagu dhaha ama aabbaha keen lagu dhaha, sooma geyn lahayn. Fidaaka abi ya ummi ya rasuul Allah, fidaaka abi wa ummi ya rasuul Allah. Ya Nabi Maxamedow sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, yaa khayra man dufina fi turbi acdumuhu. Nabi Maxamed ninkii caraabiga ammaanay, ya fadaaba bidinihina alqaacu walakamu, nafsii fidaau liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu walkaramu, sala allahu calayhi wacala aalika wasaxbika wasalam. Nabi Maxamedow, waxaan ku leenahay: hanii'an laka ya nabiy Allah, hanii'an laka ya nabiy Allah, marxaban bika ya nabiy Allah, ya nabiy alumam, ummadaha oo dhan nabigooda way, yaa rasuula alhuda. Waxaana dhan isaga shafeeci doona calayhi salaatu wasalaam, oo ambiyada dhan ay u horeeyaan oo taagihiin, Ibraahim oo isaga ku xigo, Muuse oo isaga ku xigo, ay dhammaan isaga shafeecay weydiisanayaan. Isagaasa shafaacat alcudmaa xukunka dhici doono, Allah yaxkumu baynahum fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Nabi Maxamed oo shafeecin ma dhexaysa, ogow. Ya markaasuu Nabi Maxamed sujuudaya, uu rukuucaya, oo laleeyahay: Sal, sal i weydiisato udaha lagu siiyo, ya erga i weydiisato shaafic waa laga erga aqbala buu Ilahay baa dhahay subxaana wa tacaala. Waa xadiisu lqudsigu. Markaas ayaa wuxuu leeyahay ummadda Ilaah oo kale xukun. Ya markaasa waxaa leeyahay ninkii waay wax saa samayn jira ha sameeya, nin walba nabigiis ha raaca, nin walba uu caabudi jir ha raaca, kadaa wey. Waxaasoo dhan casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Nabigaas oo 70,000 la siiyey bigayri xisaabin, maca kulli 70,000na waxaa la socda 70,000 kala la socoto. Waxaasoo dhan saan ku helnogow.
Dad aan la xisaabin doonin, waxaan la weydiin doonin oo hawadaa mari doono oo dadka ugu horreeya waa dadka Nabi Maxamed jecel alayhi salaatu wasalaam. Ya xubbiga Nabi Muxamed cidda uu saldhigtaaye dhammaan haddaba ogaada, xitaa su'aal aakhira ma laha. Wax malakayna ku su'aali kara ma jira, wax aakhira kula hadli kara ma jira. Waa ninkii Nabi Maxamed si dhab u jeclaaday. La soco, waayo waxa ugu horreeya lagu weydiin doonaa man rabbuka wama nabiyuka. Markii laga baxa isagoo socdaa lagu keeni doona halkaa axadkaa ma garanaya lagu wahaabiya iyo gaal iyo shaydaan iyo wixii Nabi Maxamed diidanba waxay dhihi doonaan ma garanayno, ama dadkooda aan maqli jirno waan iska dhahnay dhihi doonaan. Ama ninka jecel ee raacay ee rumeeyey ee tacdiimiyey, فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Kuwa u gargaaray ee u naseexeeyey ee diintiisa garab ku siiyey ee qaraabadiisii xariiriyey ee saan waxa dhalashadiisu weyneeyey, kuwaa dadkuma jiraan. Kuwaa kalaa waxaashaa weye. Qof Nabi Muxamed dartiis u soo binaan baxay, jaceylkiisa dhab uu yahay, cadaab inuu taabto waa ka xaaraam, dembi kasta uu sameeyo. Waa hadduu shirki la imaan, waa kaas. Hadda shirki haddaad imaado maxba muulid sooma waa isla diidaad rumaynagu culima. Marka Allah idin barakeeya. Waxaa Ilaahay aan weydiisanayna subxaana wa tacaala xubbiga Ilaahay iyo xubbigiisa iyo xubbiga saalixiinta aan Ilahay weydiisanayna subxaana wa tacaala. Dadka saalixiinta yaan la fuudaysanin, ambiyada Ilahay aan weydiisan jirtay: waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, waxaa waye dadka saalixiinta Allah hanagu dhigo. Ya Ilaahay hanaga dhigo maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaika rafiiqa. Ilahay hanagu daro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilahu xubbigaada Ilaahu nasii, Ilaahu xubbigaada Ilaahu nasii, Ilaahu xubbigaada Ilaahu nasii, Ilaahu xubbiga rasuulka Ilaahu nasii. Dadka waxaa camimay abaar caan baa camimta Soomaaliya, gaar ahaan ama gobolka Soomaali Galbeed, NFD, Jabuuti, Somaliland, Koonfur. Waxaasoo dhan markaad fiiriso waa la cabaabaya. Waxa laga cabaabaya maxay tahay? Ya waa oon baa la yidhi. Oo Soomaaliya biyo ma cabno. Ya oonka jari muxuu yahay? Soo guryaha baraf nooma yeelaan oo de wax walba soo maha. Ya wallahi ma aha sheekh. Ya geedaha fiiriya, waxa ka dhacay korkooda arka, fiiriya. Abaar daran baa socota oo isku bedeshay meelo qaar macluul isku bedeshay. Waxaas aad arkaysaan, musiibo kastoo imaado waa waxa gacanteenna aan ku keensanno, shaki kuma jiro. Haddii kuwa yacni dhibkooda gacanta qaban lahayn, joogaan dhihi lahayn, iyagana way badbaadi lahayn, anagana waa badbaadi lahayn. Ya meelaha hataa weligood abaar ay ka dhan hataa abaar laga soo sheegaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala bishaan mawlid fadligeed Ilahay aan ku weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, Nabi Maxamed fadligiisa aan ku weydiisanayna Ilaahay subxaana wa tacaala, intaan saalixiinta oo iskugu imaada Ilahay aan ku weydiisanayna subxaana wa tacaala in muslimiinta meel kastoo joogta, gaar ahaan Soomaalida meel kastoo degan tahay, Ilahay inuu roob ku camimo. Ilaahu subxaan, Ilah waan ku weydiinaya, Ilahu roob sii. Ilaahayo waa la ooman yahay, waa la baaba'ay Rabbiyo, waa la waraaban yahay, Ilaahu roobna sii. Ilaahayow dembiga annaga oo cadiimka ah een ku sugunna Ilaahu hanoo qaban Rabbiyow. Ilaahow waa dembi inaan ku jirna annagaa qirsan, addoommadana nahay, waan dembi ana buuxo. Waxaa weeye qulubta waan iska angegtay, maxaba Nabi Maxamed lama hayo, maxabadooda lama hayo, itibaac lama hayo. Ilaah waa noo jeedaa Rabbiyow, waayo cizigaada iyo sharafkaada iyo cafintaada Ilaahu nagu waraabi Rabbiyow, Ilaahu nagu waraabi Rabbiyow. Ilaahu nabiga jahiisa Ilaahu nagu waraabi Rabbiyow, Ilaahu nabiga jahiisa Ilaahu nagu waraabi Rabbiyow. Ilaahayow Rabbiyow, sirro cadiim ah yaa meelahaas kood ku duway, Ilaahu sirtaa cadiimka Ilaahu nasiib. Ilaahu dadka Ilaahu oonka soo bixi, Ilaahu dadka Ilaahu oonka soo bixi. Waxa dhibaaya ee qarxinaya ee gubaya ee ceelashooda ka duwaya ee mujrimiinta ah Ilaahu ka qaba Rabbiyow, Ilaahu ka qaba Rabbiyow, Ilaahu ka qaba Rabbiyow. Ilaahu dowlad cadaalada Ilaahu nasii, Ilaahu dowlad cadaalada Ilaahu nasii, Ilaahu dowlad cadaalad Ilaahu nasii. Intaa markaad gudbo, waxaan rabaa kelimo yaroo dardaar inaan u jeediyo Ahlusunna Waljamaca fi hada almukhayam. Ree Ifo, yaa ahla Ifo, aan isdhegaysanna. Maanta waxaan u malaynayaa xaflad aad iyo aad weynaa noo dhacday. Rag culamada kole waan daalin, waa iga dambeeyaan. Xafladdan maanta noo dhacday waxaan ku xuseynay aan ku weyneynayn waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo jeedka laga leeyahayna waxaan ku sheeganay inay cibaado tahay, waa cibaadatii u weyneed, cibaadooyinka weynay ka mid tahay. Waxaan rabnaa marka Ifo in la ismaqlo. Waxaan umalaynaa meesha maanta xaadir baa lagu yahay, masaajidaad ka socotiin, madaarisaad ka socotaan, Xaafadaad ka socotaan, sectionaad ka imaadeen, waxaaba suuragal ah marti kaloo magaalo kale ka timaad inala joogtaa suuragal ah. Waxaan codsanaynaa annagoo ah maamulka sare Ahlusunna Waljamaaca, waxaan codsanaynaa, nimayahow, khilaaf ma fiicna, khilaafna horey uma jirin, haddana khilaaf ma arki hayno. Laakiin ummad markay badato, ummad markay badato, weligay ma arkin horta magaalada saa soo binaan baxda, horta ma arkin. Magaaladaana waxaanu baabuur inay joogaan umale, waxaanu khalqi oo Ahlu Sunna inay joogaan horta ma haysanin. Ummad markay badato, durba waxaa bilowda khilaafkeedaa bilowdo. Waxaan idinka codsanaynaa, nimiyo, maamulka sare Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulada hoose oo dacwada leh oo waxbarashada leh oo dhaqaalaha leh, nimiyo, in laisku nuglaado, war halis dhegaysto. Xaqiiqatan ninka maamulka haya haddaadan dhegaysanin, warar badan baa ku haya. Qofkaasna wuxuu dhimanayaa maata miitatan jaahiliya. Maxaa yeelay jamaacada lama faaruqo, jamaacada waa la adkeeya, wixii daldalood aragto waa la dadaa. Laakiin haddii barkaada kasii furfurto oo dhibka aad ku furtahay, waa musiibo. Waxaan idinka codsanaynaa marka, waxaan samayn doonaa roonde oo qof masaajid walba iyo dugsi walba Ahlu Sunna waan mari doonaa, tirikoob guud baan samayn doonaa. Hadda yani mawlidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la siyaasadayn hore, heer iska badbaadiyo xitaa waxba maanta anaga qaqarina ma jirto, cabsi laguma jirto. Heer xitaa booliska iska horgeeyo maanta waan maraynaa oo culimadii loo soo hanjaba leeyahay joojiya waxaa la leh ya kan wax joojin kara ma laha. Kan waxaa joojin kara ya yaa joojin kara? Arab rabbina maba joojinaya, waa fasaxayba, cid hor istaagi kartato ma laha. Laakiin waxaan sheegaynaa haddaan isku duubnideena koo dhan muujinno, waxeenoo dhan waynu hagaagayaan. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa marka, Ilaahay oo muwaafaqo guud Ilahay na siiya. Ilaahu muaamiin dhaha, Ilaahu muwaafaqa na sii, Ilaahu muwaafaqa Ilaahu na sii. Ilaahu khilaaf Ilaahu naga ilaali, Ilaahu khilaaf Ilaahu naga ilaali. Ilaahu wixii Ahlu Sunna khilaaf ku wada Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo wixii Ahlu Sunna khilaaf ku wada. Ilaahu wixii midnimadooda ka shaqaynayo isku keenayo Ilaahu guule, Ilaahu wixii midnimadooda Ilaahu isku wada Ilaahu guule. Wixii dhibkeeda Ahlu Sunna ka shaqaynayo, ama gaal ha ahaada ama wahaabi ha ahaada ama cid kale ha ahaada, Ilaahu dhulka la goo. Ilaahu garabkiisa Ilaahu ka bax, Ilaahu garabkiisa Ilaahu ka bax. Ahlu Sunna meel kastay joogto, Kenya iyo Soomaaliya iyo caalamul Islaam meel kastay joogto, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay kor ha u qaado, Ilaahay kor Allah ha u qaado, Ilaahay kor Allah ha u qaado. Waxaa markaan codsanaynaa oo labaad, masaajidka weyn waad ujeedaan, waa masaajidka Ahlusunna Waljamaaca wey. Culimada siday hadda ay rabto, waxay rabtaa wixii bisha maalmo doone ka dambeeya masaajidka, waxay rabtaa culimada inay dumiso. Waxaa la rabaa marka masaajida Ahlu Sunnaha nin walba meeshaa joogta lagu imaan doonaa. Masaajidka waxaan rabnaa inaan dhisano. Kan markaan dhisana, masaajidkaas kale ee geesay Allah u naxariista aan ku xijinno. Wixii suuqa nooga yeelo horta inaan camirno, si fiican u camirno waan rabnaa. Masaajidkii ugu horreey oo dhagax laga dhigay waa kan. Ya masaajid ugu horreey dhagax laga dhigay waa kan. Masaajidka ma ogdi? Maya, waa masaajid wax laga kana ugu horreey, haddana kana ugu quruxsanaan doona insha Allahu tacaala, Ilahay idinkii. Taasaa Ilahay weydiisanaynaa. Ilahay ha noo fududeey camalkaas, Ilaahu camalkaa noo fududee, Ilaahu camalkaa Ilaahu noo fududee insha Allahu tacaala. Ilaahay, Ilaahu gurigaada Ilaahu noo dhis, Ilaahu gurigaada dhis, Ilaahu gurigaada dhis insha Allahu tacaala. Culimada waa culimada joogto, guddoomiyihiin wuu joogaa insha Allah, asaga laba kelima noo dhihi doona. Aan kuwa soo afmarina marka sheekha noo dadaynan ku wareejini. Allah idin barakeeya. Sanadkan sanashee wada qabee wada jire Allahuna dershi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.